Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan maxaa warbixina ay soo kordhay dhinaca Bariga Dhexe oo aan doonaynaa inaan falanqeyn aynu ku sameyno. Soo dhawaada. Waa Isniin oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 23 bisha Maaj sanadka 2026. Waxaynu fiirin doonaa maxaa khasaare ah oo ay Iiraaniyiintu ay gaarsiiyeen Maraykanka markii la weeraray saldhigyada dhinaca Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa halka ay la dhan tahay gantaalada lagu weeraray iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee dowladda Maraykanka soo gaaray iyo meel uu uga baxo ayuu la-yahay Trump dagaalkan oo mar waxa ay ka taagan tahay yaa naga dhameeya. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa maxaan ka naqaanaa xarunta hubka nuclearka ee Israel ee Dimona ee koonfurta Israel ku taala. Maxay tahay xaruntan sirta ahayd oo ay dowladda Iiraan ay weerartay? Xaruntan ayaan faahfaahinteedii kula wadaagi doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyey duqeymaha gantaalada ay ku hoobanaya weli dhinacii Tel Aviv, meelo ka mid ah Khaliijka oo iyagu la tacaalaya marba in ay diyuurad aan duuliyo lahayn iyo gantaal ay ka hortagaan ayaa daawade aada kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inta macluumaadkan aan baahinayno inaad aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga igula wadaagto. Sidoo kale muuqaalka haddii kusoo gaaro sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Soo dhawaada daawadayaal. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu falanqeyn ku sameyneynaa duqeymaha Iiraan ay ka geysanayso dhinaca iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka. Maxaa khasaare ah oo la og yahay oo dowladda Maraykanka kasoo gaaray? Warbixin cusub ayaa waxa ay muujisay in duqeymaha Iiraan ee saldhigyada Maraykanka uu adeegsado Bariga Dhexe ay sababeen khasaaro 800 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah in ay soo gaartay labadii toddobaad ee ugu dambeysay ee dagaalkan waa ugu horeeyay ee dagaalkan uu bilowday Bariga Dhexe. Maraykanka waxaa soo gaaray khasaaro in ay khasaareen lacago dhan 800 oo milyan oo dollar ah markii Iiraan ay duqeysay saldhigyadii ay ku lahayd dhinaca iyo wadamada Khaliijka. Warbixintan waxaa soo saartay xarunta daraasaadka istaraatiijiga caalamiga ee CSIS, waxaana ay falanqeysay ayaa la yidhi sida ay dowladda Iiraan ay ugu guuleysatay weerarka argoosashada ahaa ee ugu horreeyey toddobaadadii ugu horreeyey markii Maraykanka Israel dagaalku ay bilaabeen. Inkastoo weli ay soconayaan xog ururinta dhibaatada ay duqeymaha Iiraan ee Maraykanka hantida mandiqada ka taale kasoo gaaray oo si rasmi aan loo ogeyn ayaa laleeyahay, haddana inta lasii saadaaliyey Maraykanka waxa uu khasaaray marka loo eego saldhigyadii laga weeraray ilaa ay 800 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa la tilmaamayaa in ay tani ay tahay mid horudhac ah, balse waa ay ka badnaan doonto ayaa layidhi haddii dagaalka Maraykanka iyo Iiraan iyo Israel uu sii socdo in Maraykanka khasaare xoogan Bariga Dhexe uu kasoo gaari doono. Mark Cancian oo isagu ah la taliyo sare oo macadka daraasaadka istaraatiijiga caalamiga ah ayaa waxa uu leeyahay ilaa iyo hadda ma hayno tiro rasmi ah oo lacageed oo iyo mid hantiyadeed oo waxyeelo xoogan oo mandiqada kasoo gaartay Maraykanka, balse macluumaadka aan hayno iyo sidoo kale inta aan daraaseynay waxa uu ku tilmaamay ilaa iyo 800 oo waa milyan oo dollarka Maraykanka in dhibaato ay kasoo gaartay Maraykanka. Wasaaradda difaaca Maraykanka BBC da waxa ay la wadaagtay in ay ka gaabsatay khasaaraha Maraykanka ee rasmiga ay kasoo gaaray dhinacyada dagaalkan. Duqeymaha Iiraan waxaa lala bartilmaameysaday nidaamyada heer difaac dhinaca xiriirka iyo sidoo kale hanti kale oo dowladda Maraykanka ka taala wadamada Urdun, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo Khaliij ku yaala ee Bariga Dhexe. Dhammaantood waxaa la tilmaamayaa Iiraan in ay si toosa ay u weerartay, waxaana si toos loo weeraray nidaamka bateriga THAAD la yidhaahdo ee xarunta ciidanka cirka ee dalkaasi Jordan. Nidaamkan raadeerka ah ee AN/TPY-2 ee la yidhaahdo waxa uu ku kacayaa lacagtiisa 485 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waa sida ay macadka uu sheegayso. Iiraaniyiintuna waa ay ka takhaluseen nidaamkaasi, gantaal ayayna ku burburiyeen ayaa layidhi. Gantaaladani sidoo kale waxa ay saameeyeen ilaa iyo 310 milyan oo dollarka Maraykanka ah, xarumo iyo sidoo kale goobo kale oo saldhigyada Maraykanka oo military ahaan ay u joogeen dhinaca mandiqada Bariga Dhexe.
Iiraaniyiintu saddex saldhig oo cirka ah ayay ugu yaraan ay duqeeyeen, sida lagu soo ogaaday warbixinta macadkan uu sameeyey. Dowladda Ruushka warbixintan waxa ay kaga qayb qaadatay sirdoonkoodii oo Tehraan la wadaaga, ayaa yidhi, saldhigyada ciidamada Maraykanka ee mandiqada. Sawir gacmeedyo ay dayax gacmeed ay soo qaadeen waxa ay muujinayeen in saddex saldhig, gaar ahaan saldhigga Cali Asaalim ee Kuwait ku yaala, saldhigga Al Cudayda ee Qatar iyo saldhigga Al Amiir Suldaan ee dalka Sacuudi Carabiya, dhammaantoodii in khasaare xoogana lagu soo gaarsiiyey dowladda waddankaasi Maraykanka duqeymaha ay Iiraan ay ka geysanayso saldhigyadaasi. Dowladda Maraykanka 13 askari ayay ku weysay, ayaa layidhi, tan iyo markii Trump iyo Israel ay isla qorsheeyeen 28-kii Febraayo in weerar lagu qaado dalkaasi Iiraan. Wakaaladda wararka waxa ay leedahay waxaa jirta in waxyeeladan ay kasii ballaaran doonto haddii ay dowladaha Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay iyagu sii wadaan qorshahoodii ku saabsan in dagaalka uu sii socdo. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa khasaaraha 800 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah in dowladda Maraykanka lagu soo gaarsiiyey labadii toddobaad ee ugu horeeyey dagaalkii argudashada ahaa iyo sidoo kale gantaalada ay Iiraaniyiintu ay duqeeyeen? Maxaase laga filan karaa khasaaraha labadii kale toddobaad ee ka dambeeyey oo muddo 24 maalmood ayaa hadda lasii dagaalamaya? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa falanqeyn iyo sidoo kale warbixino waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe oo aynu ku sameynayno arrimaha ka taagan waqtigani Bariga Dhexe. Waa hagaag, warbixinada kale ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Ninkii Trump ahaa war weyn oo been ah ayuu wuxuu ku baahiyey bartiisa Truth Social oo uu si aada u adeegsado. Trump oo maalmihii lasoo dhaafaba si aada uga hadlayay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan kan Iiraan, Israel iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya. Trump maanta waxau iska soo jaray in dagaalka la joojiyey oo ay soconayaan wadahadallo u dhexeeya Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Maraykanka. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in muddo 5 maalmood ah uu dagaalka la joojinayo, gaar ahaan xarumihii tamarta ee la bartilmaameysanayay iyo dhismooyinka waaweyn ee wadankaasi Iiraan. Beddelkeed waxa uu tilmaamay in sii socoshada xabajoojintani ay noqon doonto mid ku xirnaan doonta in ay miro dhasho wadahadalladaasi. Wadahadalkan oo uu sidaan uu u tacbiiriyey ama uu hadallada uu kala dhigdhigay, Iiraaniyiintu waa ay hadleen, waxaanay shaacay ka qaadeen inaysan jirin wadahadal toosa iyo mid aanan toos ahayn oo ay Maraykanka ay kula jiraan Iiraan. Haddaba maxay ka dhigan tahay hadalka Trump uu sheegay? Ma waxa uu ka turjumayaa sida dowladda Maraykanka ay ugu fashilantay siyaasadda weerarkii lagu qaaday dalkaasi Iiraan? Iiraaniyiintuse ma waxa ay doonayaan in ay ka dhabeeyaan hadalkoodii ahaa haddii Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay bilaabeen dagaalka in cidda go'aamin doonta in dagaalkaasi la joojiyo ama uu dhammaaday in iyagu ay yihiin? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Balse aynu eegno sida ay warbaahinta kuwooda ugu afka dheer ee caalamka ay hadallada labada dhinac ka soo baxay ee Iiraan iyo Maraykanka ay u falanqeynayaan, iyo sidoo kale xogaha iyo warbixinada goosgooska ayaan kula wadaagi doonaa ee xilligani taagan. Ila soc daawade. Waxaynu soo qaban doonaa kanaalka Aljaziira oo kale. Waxa uu leeyahay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo Israel maanta waxa uu galay maalintii 24aada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday, uu iftiimay inay jiraan wadahadallo cusub oo u dhexeeya xukuumadaha Washington iyo Tehraan, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in uu rajo wanaagsan uu ka qabo in ay noqdaan kuwo midho dhala. Waxa uu shaaca ka qaaday sidoo kale in dhammaan duqeymihii laga geysan jiray xarumaha tamarta ee dalkaasi Iiraan muddo 5 maalmood ee la joojiyey. Dhinaca kale, wakaalada Faris ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay leedahay ma jirto wax wadahadal toosa iyo mid aan toos ahaynba oo ay kula jiraan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waqtigaasi ay jirto, ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay tilmaameen inay fuliyeen mawjad gantaalaha kii 76aada, waxaana la tilmaamayaa in tani ay daba socoto, ayaa la yidhi, Xisbullah oo weeraro toos ah ku qaaday waqooyiga Israel. Warbaahinta Israel waxa ay shaaci ka qaaday in ay waxyeelo ay jirto oo sideed baro oo ku taala dhinaca iyo dalkaas waaba Israel in la weeraray amaba weerar xooganna uu ka dhacay. Tan iyo howlgalka Xisbullah iyo sidoo kale Israel markii uu bilowday, 48 askari ay Israa'iiliyiintu marayaan in weerarada ay ku qaadeen dhinaca beriga ah ee koonfurta dalkaasi Lebnaan in looga dhaawacay.
Balse Xisbullah waxa ay rumaysan tahay tirada khasaaraha dhimasho in ay badan tahay iyo sidoo kale kuwa kale ee dhaawaca, maadaama dhowr jeer ay bartilmaameysadeen meel ay ku xobsanaayeen amaba ay ku kulansanaayeen ciidamo tirobeel ah oo ka tirsan kuwa Israa'iil. Xukuumadda Teheraan, wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo leeyahay qaraxyo xoogan ayaa laga maqlayay iyo sidoo kale kuwo kale oo gantaalo cirka looga hortegayo. Dowladaha Khaliijka, Kuweyt iyo Imaaraadka waxa ay tilmaameen inay ka hortageen dhowr gantaal oo ka timid dhinacaya dalkaasi Iiraan. Kanaalka 12aad ee Israel oo kale waxa uu leeyahay dadka ku sugan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dhinacayo xuduudda ayaa waxaa loogu baaqay in ay goobo aamin ay tagaan, maadaama kooxda Xisbullah ay kordhisay, ayaa layidhi, weerarada gantaalada oo ay halkaas ay ku soo qaadayso. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu soo leeyahay ciidamada Israel waxa ay madaafiici ku garaaceen magaalooyinka Yaxmar iyo sidoo kale Kafar iyo Arnuun ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Duqeymaha sidoo kale wariyaha Aljaziira waxa uu tilmaamayaa in Israel duqeymo ay uga jawaabtay oo ay duqeysay magaalada Beytleyf ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Dhinaca Iiraan gudaheedii haddii dib aynu ugu laabano, daawadayaal, waxaa gacanta lagu dhigay 68 ruux, kuwaas oo la tilmaamayo in sawiro ay ka qaadayeen goobo ay Israa'iiliyiintu iyo sidoo kale Maraykanka ay duqeeyeen wadankaasi Iiraan. Booliska Iiraan ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in gacanta lagu soo dhigay 68 ruux, kuwaas oo sawiro ka qaadayay xarumo la bartilmaameysaday si ay warbixinta ay ugu gudbiyaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Sidoo kale dadkaasi sawirada qaadayay ayaa waxaa lagula qabtay iyaga oo hub wata, ayaa layidhi. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo la hadlayay wakaalada wararka ee Faransiiska AFP waxa uu shaaca ka qaaday in wax weliba ay si wanaagsan ay ku soconayaan. Wakaalada Bloomberg waxa ay soo xiganaysaa dhankeedu mas-uul ka tirsan Israel oo sheegaya inaysan jirin dhammaad hadda la tilmaami karo howlgallada hadda lagu wado dalkaas Iiraan in ay dhammaad ay leeyihiin. Dhinacayo gawaarida gurmadka deg dega ee ambalaasta loo yaqaanay Israelna waxay kusoo waramayaan in hal ruux uu ku dhaawacmay weerar lagu qaaday magaalada Shamoon el Jaliila ee waqooyiga Israel. Meelo badan oo Israel ka mid a seeriga digniinta ayaa yeeraya, daawadayaal, oo ay qeyb ay ka tahay, ayaa layidhi, deegaanada dhinaca iyo Margalood iyo Kiryat Shmona ee koonfurta Israel. Dhammaantood waxay ka dambeeyeen, ayaa layidhi, kadib markii kooxda Xisbullah ay gantaalad sida roobkii oo kale ay hadda ay ugu duqeynayso magaalooyinkaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Germany oo la hadlayay dalka waa kanaalka Aljazeera waxa uu shaaca ka qaaday in albaab weliba oo wadahadal ah ay la furayaan dowladda waddankaasi Iiraan. Hadda waxay u muuqataa wadamadii Yurub in ay kasoo baxayaan garabkii Maraykanka iyo Israel. Waxa ay u cararayaan sidii Iiraan loo dejin lahaa, loo baryi lahaa, xaaladan inay wax ka bedesho loogula talin lahaa. Hadda cidda loo baahan yahay ma ahan Maraykanka ama Israel, cidda loo baahan yahay waa Iiraan oo awoodeedii tustay caalamka. Waxa uu u sheegay in Aljazeera ay la fureen Iiraaniyiintu albaabo weliba oo ay xiriir ay kula sameynayaan dowladda waddankaasi Iiraan si loo dhammeeyo dagaalka hadda soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Germany ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay ku bixin doonaan dadaal weliba oo xal nabadeeda looga gaarayo xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo sidoo kale Israel iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Idaacadda Israel ee rasmiga waxa ay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka dalbaday Israel inay joojiso weerarada ay ku qaadayso xarumaha tamarta ee dalkaasi Iiraan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan marka aynu eegno dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Israel. Haddaba aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Maxay kula tahay arrintan ee ku saabsan in Iiraaniyiintu ay durbaba ay noqdeen awood ballaaran oo Bariga Dhexe ah, oo iyagii ayaa la baryayaa in ay dagaalkanba ay iska soo gabagabeeyaan, halka Trump iyo Israelna ay xaaladu ay ku xun tahay oo mar uu naga bixi ay tahay dagaalkan, oo waxa ay la yaaban yihiin Iiraaniyiintu waxa ay la soo shirtageen, awoodda ay la soo baxeen iyo sida hogaamiyaashooda loo qaarijinayo, iyo haddana sida ay weli ay u dhiiran yihiin in ay dagaalka ay sii wadaan? Maxay kula tahay adiga aragti ahaan? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa, daawadayaal.
Muuqaalada kale ee xiga ayaan warbixino kookooban iyo sidoo kale falanqeyno aynu ku sameyn doonaa. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan, haddii hadda uu kusoo gaaray muuqaalkeeni, waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeysa inaad subscribe aada inoogu caawiso barteena YouTube. Sidoo kale sii share garee muuqaalkan. Waxa ugu yar ee gacantaada iyo awooddaad sameyn karto waa inaad muuqaalka noo like garaysa, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada ama commentiga aad noogu reebtaa. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.